Maxamed Koofi waa ninkii uu libaax ku dhintay. Waxaan leenahay dadka hunguriyeeyey siyaasaddiisa ama dhaqankiisa hadda faraha ka laabteen. Waan aragnay, reer Maxamed Qurbac way arkeen, indhahaa ku shidan, hebel melihin, waan naqaanaa. Ha ka laabteen, ha laga leexdo, caalamku ha maqlo, dowladda federaalka ha ogaato. Waxaan baaq u soo jeedaa xildhibaanka Bah Ina Xasan. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh marka wiilka la ballamaya, "Farxaanow, yaan dhiiqa lugaha laguu gelin," uu yidhi. Adoo Bah Ina Xasan xildhibaane, xildhibaankeeda ah, waxa ishaayana Bah Ina Xasan yihiin, hadday arrintu xumaato dhiiqaa lugaha lala gelaa. Aduguna waxaad tahay xildhibaankii. Tan xildhibaanka saasaan uga gudba.
Qofna annagu ma rabno inaan xafladdan ku dacaayadayno, balse nin mas-uula oo madaxa oo aan ahmiyad weyn madaxnimadiisu ay nala laheed, dadkii taageersanaana aan nahay. Hadda shaashadaan ka dhex aragnaa, waxba ma qarinayno, waa hebelna ma lihin. Waxaa weeye waxaan leenahay mas-uul, arrinta aan aragno mid aan malaynayna maaha, midna farxad gelinaysa maaha. Madfaca inaad gurigaaga la beegsatid wax aan malaynayna maaha. Sidoo kale xildhibaanka Bahayna Xasan ee dowladda federaalka ku metela Bahayna Xasan, maantay doorkaagii baa la taagan yahay, doorkaagii baa la taagan yahay. Haddii qalalaaso cidda aad kursiga ku meteshid baarlamaanka uu ka dhex abuurmo, adiga qudhigaaga ayaa ay xumaan kuu taha. Maantay ha lagu arko oo si la yaqaan cidda aada meteshaa waa kuu arkeen.
Waxaan rabnaa dowladda Galmudug ama dowladda federaalka ee madaxweynuhu u sarreeyo, waxaan intaa soo jirin oo aan lagu haysan ee dan qaasa dad ka leeyahay, aanan isleenahay dadkaas danta qaaskaa kale, dad aan isku dhiigno hon isku dhaqanno hon isku dannahay weeye, aan annagu qabno, ee asaga in lagu hagardaameeyo oo dhulka lagu dhigo oo lagu dilo, lagu dandareeyo ka doonahay yaan ka hadlaynaa. Dalka aan dadka aan isku dalka nahay oo aan wada dhalanno, walaalka nahay, oo aan isku dhiigga nahay, oo aan hasha markii la qaado isla dhicinayno, waxa annaga mataqaanaa nala ku beegsaday oo nala ku dandaraynayo, nala ku hagardaamaynayo, inta kacaan ha arkeen. Midda maanta iyo keliya ma noqon doonto, midda maanta socotaa berri imaane, saa dambay imaane, sanadka dambay imaan doonta. Maalinkii la arkana midaa la kor taagan yahay. Ha arkeen oo ha kaceen oo ha ku soo baxeen, ha ogaadeen. Beelahana intaasaan leeyahay.
Waxaan ka hadlaynaa arrin naga soo gaartay fariin ah dowladda federaalka ah iyo maamulka dowladda Galmudug. Aad iyo aad ayaan uga xumaanay eedeynta la eedeynayo Maxamed Aadan. Ma ku qanacsanin. Waxaan anagu odayaashiisii ma rabno wax siyaasad xumo iyo ku xadguduba in nagula sameeyo. Waxaan nahay bulshada ka tirsan federaalka, ka tirsan Galmudug, ka siyaasad ahaan iyo ka dhaqan ahaanba. Waxaan dooneynaa doorka aan leenahay iyo qadiyadda aan ku leenahay in laga leexdo, xadgudubka nagula sameynaya in nagala daayo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug. Maxamed Aadan wixii uu dalka usoo qabtay iyo wixii uu dadka usoo qabtay waa la yaqaanay. Mas-uuliyaddii uu soo qabtay waa aad iyo aad ayaa loo garanayay. Wax dembiya iyo wax eeda ma lagu haysan markuu xilka ka degayo. Hadda marka wuxuu isku soo sharaxay inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. Marka beegsiga hadda la beegsaday, waxaan leenahay beegsigaasu ma fiicna, waa mid lala soo degdegay, waa mid nin gaara loogu dan leeyahay, waa mid dad dhan oo qabiila oo soo jireena oo dowladaha wax la soo qaybsan jiray oo maamulada wax la soo qaybsan jiray loo dan leeyahay. Waxaan kaloo aad iyo aad uga xunnahay dadka dowladda nagu matalaa federaalka ah oo aan aaminsannahay inay noo dhex mareen dowladda, inay noo dhex maraanna, isku dhiigna aan nahay, isku dadna aan nahay. Dadka noocaasna waxaan leenahay hadda walaalnimadu ma dhigto qof walaala ka siyaasad ahaan in lagu xadgudbo ma doonin anagu.
Annagoo ah odayaasha dhaqanka beesha reer Maxamuud Abibakar ee maanta halkan ku shirsan, Waxaan iskugu nimid in aan muujinno dareenkeenna ku aadan ficilada guracan oo ay dad dano gaar ah lihi shaarka dowladnimo ku dulminayaan mas-uuliyiinta beesha, oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Raad, Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, iyadoo la rabo in lagu magac iyo sumcad dilo si looga hor joogsado damaciisa siyaasiga ah ee ku wajahan doorashada Galmudug, oo uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya. Waxaa nasiib darro ah, wax laga xumaadana ah, in dadka shaarka dowladnimo ku dulminaya ay yihiin dad aan nahay dhaqan wadaag, dhiig wadaag iyo dhaliyo wadaag, oo cid qabata aysan jirin ilaa haddeer ama u caqli celisa. Waxaan talo walaalnimo ku soo jeedinaynaa in xilku dhammaanayo, walaalnimaduna ay harayso, taariikhda xunna aysan ahayn in loo kaydiyo dadka wada dhashay oo walaalaha ah. Madaxweynaha dowladda federaalka waxaan leenahay, madaxweyne, maanta waxay maraysaa waa meeshii aad ka tiri Farxaanow dhiiqaa lugaha laguu geliyow haayaa. Annaguna waxaan ku leenahay, dadku waxbay gartaane, yaan dhiiqa lugaha lagu gelin. Waxaan sidoo kale tolkeenna reer Ayaanle leenahay, maanta ogaada rag cadaalad waayey sidii cawsha kale yaac. Ishiinnu waxbay aragtaa, dhegihiinnuna waxbay maqlaan. Waan rajaynaynaa sidii ay noo ahaan jirtay oo isku gurmadka, isceshiga iyo iskala qabashada walaalka sidii ay noo ahaan jirtay inaad dareentaan oo dulmiga la maamulayo aad ka hor tagtaan. Dadka gaarka ah dulmiga lagu hayo oo aan marnaba loo aabba yeelayn, oon mar iyo labo iyo saddex midna ahayn, ee lagu sumcad dilayo, lagu dhaawacayo sharafka qof kasta oo siyaasiya, aqli leh, aqoon leh. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo gabagabaynaynaa xildhibaanka Bah Ina Xasan, Xildhibaan Ilyaas. Waxaan leenahay, xildhibaane, waa maalintii ay kuu ekeed inaad qaadato doorka kula sinan oo aad arrintan ku soo baxdo. Waad mahadsan tihiin, wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.